Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo maanta ku dhex maray meelo ka mid ah gobolka Salal ciidamo ama maleeshiya beeleedyo ka soo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalkaasi oo khasaare xooggan uu ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawacba iskoogu jira ayaa gelinkii dambe ee maanta joogsaday, iyada oo labada maleeshiya beelood dagaalkooda uu bilowday subaxnimadii hore. Somaliland ayaa amar ku bixisay in gebi ahaanba hubka laga dhigo dadka shacabka, ciidamadii ugu badnaana weli kusii daabulahaysa deegaanadaasi. Sidoo kale caawa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isugu yeedhay dhammaan ama inta ugu badan mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolada Salal iyo Awdal ama mas-uuliyiinta beelaha Ciise iyo Samaroon, isaga oo markaasi kala hadlaya sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa, xiisadda oo dhanna loo dhimi lahaa. Haddaba dhegaystayaal, faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu Alla idmo xogihii u dambeeyey. Waxaa kale ood maqli doontaan goobjooge asagu ka warramahaya goobta uu wax ka dhacayo, sida uu wax u dhacay iyo sida uu u tilmaamay dagaalka halkaasi ka dhacay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka Disembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida laga yaabo warkeennii hore inaad ku maqlayseen ama wararka warbaahinada kaleba, dagaal khadhaadh oo aan loo baahnayn ayaa maanta waxa uu dhex maray maleeshiya beeleedyada beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalkaasi ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow xadka ay wadaagaan deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale dagaalka deegaano ilaa iyo afar ah oo isku dhadhow ayaa la sheegay in uu ka dhacay, islamarkaana ay gobolada Salal iyo Awdal deegaanada ay iska gaadhaan ama iskaga soo dhowaadaan ah. Labada dhinac ayaa mid walba awooddiisa uu adeegsan hayay. Dagaalka oo subaxnimadii bilowday ayaa la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka dhashay, ayada oo aysan jirin warar rasmi ah oo xaqiiqo ah, maadaama oo cid dhexdhexaad ah meesha aysan joogin. Labada dhinac mid walbana guul ayuu sheeganhayaa. Sidoo kale mid walba waxa uu leeyahay midka kale ayaana soo weeraray. Waxaynuse wada ognahay in labada dhinac mid walba kan kale uu u baxbaxsanhayo oo labada dhinac aad ay isku diyaariyeen oo dagaalka ay diyaar u yihiin. Waxaana kala dhex ordahaya ciidamada Somaliland ee aagagaasi ku sugan, ayada oo mar walba xabaddu ay ka dhacayso goobo ay labada dhinac isooga baxsanhayaan. Dagaalkan oo qaybihiisa markaasi ugu weyn la sheegay deegaanada Heebaal iyo Habaas in uu ka dhacay ayaa dadkii halkaasi deganaayey ay iskaga qaxeen. Labada dhinac ayaana la sheegay in ay ayagu dhaawacooda iyo meydkooda dib u kala gurteen, oo dagaal khadhaadh uu maanta ku dhex maray gelinkii hore deegaanadaasi aynu sheegnay. Ciidamo aad u badan ayaa mid walba dhinaciisa uu soo dhoobay. Si markii loo fiiriyo dagaalkan ma uusan ahayn dee dagaal aad u weyn oo lagu dhammaaday, laakiin mar walba dagaal dhex mara beela Soomaaliyeed looma baahno, waana khasaare iyo dhibaato kugu dhimay oo kaa dhimay ah wixii halkaasi ka dhashay. Labada beelood ayaana xal ka gaadhi la wada lahaanshiyaha magaalada Saylac oo beesha Ciise ay doonaysa inay ku qabsato xaflad ay ku maamuusahayso buugga xeerka dhaqanka ee Ciise, halka beesha Samaroon oo buuggaasi wax ka qabta iyaduna ay si weyn uga soo horjeeday. Si kastaba dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal xooggan, bal qof goobjooga ah islamarkaasina asagu warbaahinta qaarkeed uga warramay sida uu wax u dhacay ayaa aynu maqli doonaa. Bal waxaynuse marka hore fiirinhaynaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo asaguna isugu yeedhay mas-uuliyiinta beelaha Ciise iyo Samaroon si uu uga dalbado ama uu u sameeyo cadaadis ay dowladdu ku joojiso dagaaladaasi iyo xiisadda kasii darahaysa marba markaa ka dambaysa. Maxamed Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa waxa uu isugu yeedhay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka codsaday dhammaan mas-uuliyiinta uu la kulmay in ay xakameeyaan waa caawe khilaafka dagaalka harta asaga in gebi ahaanba la joojiyo inta uu ciidanku ka gaadhayo goobaha dagaalku uu ka socda. Ciidanku dee qorshihii loogu talagalay ee kala dhexgalka uu ka samaynhayo inta ka horeysa in mas-uuliyiintu mid walba uu isku dayo beeshiisa in uu xakameeyo, islamarkaasina dhimashada dhallinyarada Soomaaliyeed la joojiyo ee Somaliland. Mas-uuliyiinta uu isugu yeedhay ama uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo ah beesha Ciise, maayar ku-xigeenka.
Cali Xaadh la yidhaahdo oo isaguna inuu Ciise yahay aan filahayo, maayar ku-xigeenka Garbadadar oo Ciise ah, maayarka Lughaya oo asaguna ah beesha Samaroon, maayarka Garbadadar oo Samaroon ah, maayarka Cali Xaadh oo asaguna ah Samaroon. Mas-uuliyiintaasi iyo weliba kuwo kale ayaa uu la kulmay oo uu isugu yeedhay ama xidhiidho qaarkood uu la sameeyey, qaarna uu la kulmay isaga oo kala hadlay in dagaalka la joojiyo. Waxaa xusid mudan in maanta xukuumadda Somaliland ay go'aamisay in 11 guuta loo diro gobolka Guban ama meelaha dagaalku uu ka dhacay. Xukuumadda ilaa iyo hadda ma ayna caddaynin sababta loo daabulahayay ciidamadaasi, laakiin sidaasi u tiro badan. Laakiin waxaa iska cad oon wada ognahay in dhibaatada jirtaay ay tahay dadka shacabka ah ee islaynaya oo Somaliland ay doonayso in ay kala dhex gasho. Haddana dhegaystayaal, bal waxaynu wada dhegaysanhaynaa goobjooge asagoo ku sugnaa goobaha dagaalka uu ka dhacay, faahfaahinna ka bixinhaya sida uu wax u dhacay. Hadalkiisana waxa uu ahaa sida tan.
Waa dhowaha Yuusufow. Maanta waxay u dhaceen aagga la yidhaahdo Derbi Xoore oo goob beeraley ah iyo waxa weeye saaka markii ay ahayd abbaaro saacaddu xilli ay noqonayso 9-dii ayaa waxaa soo weeraray kooxaha abaabulan oo dableya, kooxahaasi oo ka yimiday laba jaho, xagga dhinacan magaalada xarunta waa gobolka Awdal ee Boorama iyo Awbare. Kooxaha oo kasoo tallaabay baa saaka soo weeraray aruurtii. Waxay soo weerareen dadkii xoola dhaqatada ee halkaasi deganaa. Waxay ku bilaabeen xabado, dabadeed dadka xoola dhaqataduna waxay isku dayeen inay isdifaacaan. Halkaasaa markaa dagaalka la isku fara saaray, waxaana dagaalkaasi ugu dambayn soo kala dhex gashay ciidamada Somaliland. Waxayna noqotay hadda waktigan aan joogno inayna jirin wax hadda dagaal oo goobtaasi ka jira.
Waayahay, ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan, sarkaal labada deegaan mid ka mida ka soo jeeda oo si weyn loo eedeeyey ayaa jira. Arrintaas maxaad ka ogtahay adigu?
Horta waxa weeyaan eedahaasi waa eedo waxa weeyaan xaqiiqada ka fog weeyaan. Ciidamada Somaliland ee goobtaa joogi ma jiro dhinacay saarayaan. Si guud dowladdu amnigay mas-uul uga tahay. Waxa weeyin dee anuu sabab halkaasi hadda sarkaal ka mida lagu eedeeyo ciidamada ma haya, arrintaasi waa waxba kama jiraan.
Waayahay, isfarasaarkii maanta dhacay tiraba afar meelood inuu ka dhacay ayaa ilawareedyadu sheegayaan. Maxaa uu khasaare dhaliyey, Baashe?
Waxa weeyin dadkii lasoo weeraray saaka ee isdifaacay waxaa jira dhaawacyo fudud oo saddex ruux ayaa jira. Dhinaca kale waxa weeyin iyagu kooxda soo duushay oo maxaan ku idhahdaa iyagu dee weerar ahaa xaggooga waxa weeye waxaa la sheegayaa ilaa saddex ruux oo dhimasho ah iyo dhaawac baa la sheegayaa ilaa 12 lagu sheegayo. Waxaana iminka guud ahaan aaggaasi uu yahay inay halkii ay kasoo duuleen oo ahayd buuraleyda la yidhaahda Libaaxley ay ku noqdeen kooxihii soo duulay. Goobtiina waxa weeye hadda saacadda aan joogno waa nabad, wax shaqaaqiyo wax hawl oo dhib oo ka jirtaana ma jirto. Ku darsoo deegaanka 2 maalmood ka hor ayay si iskooda dadkaasi beesha Gadabuursi ay uga barakaceen, iyada oo cid weerartay iyo cid wax u dhintay ayna jirin. Dadkii deegaanka waxa weeyin ay waxa weeyin isirka haayeen baa ku yidhi maxaa idin rarayo, xaggee wax iniiga yimaadeen? Ilaa iminka markay iskood u barakaceen ee goobihii ay ka tegeen ayay waxa weeyin ileen waxay ogaayeen jabhadahan iyo howlahan ay soo wateen oo waa kaad ogeyd inta nababa dee miidiyaha waa kuwii soo dhigay iyagoo kalba meel joogo oo jabhaddii reer hebelta ku haya. Wixiibaa saakanaysa soo baahaystay goobta. Waxaanan hadda ogaanay 2 cisho ka hor barakac ma ahayn inayd xeelo dagaal inay u baxayeen oo dadkaasi xoola dhaqatada deegaanka degan ay doonayeen inay waxa weeyin dagaalka dhuumaalaysiga ee saakaba soo qaadeen ay dhibta ugu geystaan ay wadeen, walaal.
Waayahay Baashe, ilawareedyo madax bannaan oo ay Xogogaal heshay waxa ay sheegayaan in deegaanka Habaas dhinaca Itoobiya ciidamo ka soo galeen. Arrintaasi ma waxba kama jiraan baad leedahay adigu?
Horta waxa weeyin deegaanka Habaasi xagga Itoobiya waxa weeyin waa xuduud meeshu. Ciidamada Somaliland baana jooga. Ma jiro wax ciidan ah oo kasoo gudbay iyo wax ciidan ah oo ka socday xagga dowladda Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo kasoo gudbay ma jiro.
Marka laga reebo dadka xoola dhaqatada ahee waxa weeye daaqsinta dhulka ku ahee degan ee deegaanka Ilaahay ku beeray, marka laga reebo ma jiro walaal wax ciidana oo soo tallaabay iyo wax qaab ciidan u tababaran oo socda oo guuraya oo waxa weeye dagaalamaya ma jiro. Ee dad waxa weeye deegaanka ahoo degan oo Ilaahay meeshaasi ku beeray weeyaan. Deegaankaasna gobolka Selel buu ka tirsan yahay. Waa deegaan ay beesha Ciise leedahay. Waa deegaan kolkii horeba waxa weeyin inan iyo abtigii baa lahaaye ay inanlayaal ku ahaayeen ay beera ka samaysteen ay iska deganaayeen. Unba iminkana kolkii ay hawshan damceen iyagii intay ka guureen dib haddana dadkii ay la noolaayeen ay weerar ugu soo qaadeen.
Weerarka labadiina dhinac waad isku tuurtuuraysaan oo lama hayo cid xaqiijin karaysa qolada gacanta ku horeysay. Xog hore oo aanu helay ayaa sheegaysay in deegaanka Habaas oo sida aad adiguba hore u sheegtay beeraley ah ay soo weerareen ciidamo ka tirsan Ciisuhu. Arrintaasi waad beeninaysaa Baashe miya adigu?
Ma jiro, ma jiro wax uu Ciisuhu soo weeraray. Waa aniga kule 2 cisho ka hor si iskooda ayay uga qaateen. Isla laftarkooga iyagaad caddaymaha ka helaysaa oo adiga arkaya miidiyaha haween leh. 2 cisho ka hor baan anagu dhulkii ka imanay, waan waxbaan isku xidhxidhaynaa, waan isqarxinaynaa, sidii kuwii koonfur joogaan samaynaynaa. Weli goodigii iyo cagajuglayntii iyo waxa weeyin fidmadii iyo fowdadii beesha Gadabuursi inay ka samayso gobolka Selel iyo guud ahaan aagaasi ay doonayeen, ay jabhadihii Awdal State iyo ay kolba calankii Argentinoka ay ku wateen iyaa weli halkaasi ka muuqda. Waxa dee halkaasi jiraayay waxa weeyin dowladda Somaliland baa ka mas-uula waxa weeyin guud ahaan amniga dadka rayidka ku nool. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyin meeshaasi waxay noqotay guud ahaan aagaasi buuralada Libaaxle iyo intaasi meel bahalagaleena bay noqotay. Dee kolkaa waxa weyin mas-uuliyaddaas amniga iyo waxa weyin ummadda shacabka ee masaakiinta ee goobtaasi ku nool xoola dhaqatadii, dowladda Somaliland waxaa looga fadhiyaa inay amnigeega kafaalo qaado walaal.
Ugu dambeyntii Baashe, beelaha Ciise waxaa lagu eedeynayaa in ay doonayaan la wareegista magaalada Saylac iyo Lughaya iyo xeebahaasi gobolka Selel oo ay usoo ciidan urursanayaan. Arrintaasi ma waxba kama jiraan baad leedahay weeye arrintaasi?
Magaalada Lughaya iyo magaalada Saylac waa deegaan Ciise weeyaan. Ninna waxa weyn aqalkiisa lama yaada goormaad gali iyo goormaad ka bixi. Kolkaasi waxa weeye deegaankaasi inay sabab ay ku qabsadaani ma jirto oo dee iyagaaba haddaba joogo oo degan oo degaanku Ilaahay ku beeray. Meeluu qof degan yahayna in la yidhaahdo uu qabsanaya uu soo urursanaya waa dacaayado raqiisa weeyaan walaal Yuusufow.